Laakiin shacab in afti laga qaado iyo shacab in wax loo sheego, dee dowlad taasi dowlad maaha. Dowlad shacab afti ka qaadaysa ma waa go'aynaa iyo ma go'ayno miyaa la isweydiinaya? Dowladduba deegaankay joogtaa, dowladdu deegaanka waa ka maqan tahay. Hadday deegaanka joogto shacabku kacaan oo ay yidhaahdaan waanu go'aynaa, waa af la garan karo. Kanadaan joogaa, gobol Quebec la yidhaahdo baa dabca inay go'aan. Afti baa loo qaaday dadweyne, xabad laguma cidhiidhin, waana dowladdii baana joogtaa. Hal dowlad baa joogto Kanada la yidhaahdo. Haddii afti loo qaadayna inay joogaan baa loogaga codbatay, dhowr cod baa loogaga guulaystay, sidii bayna ku qanceen. Marka meesha afti ma taallee, arrintan shacabka inaga saara. Annaga qofkii aanu aragno dee mikrafoon in la qaato muhiim maahe, qofkii aanu aragno fikir kale aaminsan oo mandiqada ka soo jeeda waan qancinayaa, waan la doodaya, waxbaan u sheegaya. Degihii dee waan samaa, waan samee. Hadduu waan sami waayo dowladdu deegaanka way imaanaysaa. Wabilaahi towfiiq, dhinac buu ka raacaya. Waaba intaa keliya. Ee soo dhowaada.
Waa ku salaamayaa Sultan, adiga iyo dadka ku dhegaysanayaba. Cabaar baan dee hoosta joogo, doodaadii waan dhegaysanayey. Adiyo ninkii halkaa ka degaya Xaaji, waxaad moodaa dowladnimada waxa la yidhaahdo horta dowladnimadu waa shacabka. Askari meel la keenay ama askari meel joogaa waxba ma bedelo. Waayo askarigu halkaas markuu joogo dee ciidan kale unbuu ka hortegi karaa. Hadda tusaale waxaad ka hadlayseen gobolladan ama gobolkan Sanaag, Highland, ciidamaa jooga. Ciidamadu waxay ku joogaan rabitaan dadka ah. Xaqiiqda haddii la doonayo, maalinta dadku iska nace ee diido, ciidan joogi karaa iyo cid ku hayn karta midna ma jiro. Maamulkan Waqooyi Bari ma intuu soo duulo xabad kala hortegi karaa maamulkaa jooga ee kale ee Puntland? Waa maya. Maxay wax isku dhaafi karaan? Xildhibaanada halkaa laga soo doortay dagaal bay ku geli karaanoo yay laayaan? Maya, ma suurtagal ma noqon karto. Sidee xalku ku iman karaayoo dadku dowladnimadu ku hanan qaadi kartaa? Waxay ku hanan qaadi kartaa dowladnimadu in shacabku rabitaankooda ay muujiyaan oo ka hor yimaadaan wixii aanay rabin, iyagaan dagaalamin, iyagaan mudaharaadin, inay rabitaankooda ila adduunku miidiyaha lagu wada jira meel kasta rabitaanka dadkay ku xidhan tahay. Maalinta dadku isku mid noqdo ee shacabka halkaa ku nooli uu rabitaankiisu hal mid noqdo, waxaa shaqaynaya garaad baan ka hor iman karin, siyaasi baan tallaabo qaadi karin, sababtoo ah nin waliba wuxuu ilaashanaya.